Soo dhawaada. Waxaa maqla jiri yaa xoog ma haysida xaaska soo diraa maqla jiri, yaa xoog ma haysida xaaska soo diraa maqla jiri. Waxaa arkaabo kooxdii Manchester ahayd, maadaama ninkan timaha ay ka jari waysay, saa wada ognahay adiga Kunde Mbeumo, adiga saa wada ognahay Bruno Fernandes, wax naga gala madaxiis ninkan wax ka jira male. Wayne Rooney oo yiri ninkan kooxda dan uu ka leeyahay male, ninkan macnaha kooxda adiga inay hoos aadi inay kor aado ma kala jecla, dantiis kale ayuu wataa. Maadaama cawaadkaas oo jiri, gabdhihii Manchester ayaa kasoo jawaabeen. Waxay taagan yihiin: "War wiilashiis kasoo dhaafe, war anaga noo imaada, lix kulan xiriir anagaa idin hayno." Yaa war gabdhihii Manchester waxay taagan yihiin: "War adi kaaliyaa layidhi, madaxa lagaa jara bartuu haa magaca Manchester, Manchester ma kuu dhaamaa adiga gabar iyo wiila arkin alle magaca Manchester muu dhigin alle, magaca Manchester hadaad u dhigid kaaliyaa laleeyahay, timaha aan kaa jarno." Gabdhihii oo adiga dabaaldegayo goolal dhali oo arkayo timaha anagaa kaa jareen dhahayo, ya maadaama wiilashii wax materiyaal ay noqdeen laleeyahay, anagaa kaa jareeno. Gabdhaha Manchester dhiigay leeyahay waxay taagan yihiin: "Walaal qaali, anigaa lix kulan oo xiriira ku hayno, haddaad rabto todobaan kaaga dhigaynaa, haddaad rabto sideedaan kaaga dhigaynaa, adiga magaca Manchester le ka qaadaa laleeyahay, madaxa aan kaa jarno." Asina wuxuu taagan yahay: "Maya, ani wiilashaan sugaa." Wiilasha tabar ma hayaa, gabdhaha dhaabaan, wiilasha tabar ma hayaan. Ya xoog ma haysan. Ayaan oo Soomaali aan degada maaragta aan tegi jirin, waxaan arki jiray kuwa xamaaliya dhihi jirin: "Xoog ma haysid, xaaskaa soo dir." Aan la jiray. Hadda wiilasha xoog ma hayaan, gabdhahan madaxa kaa jaraan la yidhi. Gabdhaha waxay taagi: "Annaga madax aan kaa jarno, war badan hana gelin." Lix kulan, todoba kulan, waxaa hadda lix hala maro aan haynaa ay taagan yihiin, 7 ilaa 8 maa kaaga dhigayna. Wassalaamu calaykum.